Queen.
Calaykum asalaam Cabdiraxmaan iyo Ajiib, waa idin salaamay. Asalaamu calaykum.
Hay.
Barnaamij aad u wanaagsan aad wadaa maanta saaka dhanne.
Su-aasha
Waan idin aad baan idin dhegeysanayay.
su-aasha aad qabta maxay tahay?
Waxaan rabaa saddex su-aalood aan rabaa inaan weydiiyo Cabdiraxmaan.
Way badan tahay, ma las dhihi karaa dadka kale wax u reeb?
Okay, waa kooban yihiin, wax yara kooban waayo.
Okay, waxaa naga mamnuuca personal attack, inaad shakhsiyadiisa, familkiisa, asaga, waalidiintiisa wax ku saabsan aada ka hadlin, laakiin siday kale jamaca su-aashaada okay.
Okay, may, waa su-aal jamca waxaan weydiinayo in asagana ma ataagayo. In horta hadaayo wuxuu farageliyey lambar 1 diinta, wuxuuna yiri ma jirto xadiis dhahayo Caaisho yacnaha diin ma fidin jirin ama ma bixi jirin. Horta taa aad buu ugu dambaabay. Caaisho diinta way fidin jirtay, xadiis baana sheegayo. Weliba waxaa la weydiin jiray su'aalaha ama faqiga, waxay fidin jirtay faqiga, xadiiska, tafsiirka, waa Caaisho. Waxaana maaragtay.
Oh, hold on, hold on, hold on, hold on. Goormeen iri marka Caaisho tafsiir iyo xadiis midna ma dhiibin? Adaa lagaa rabaa, Cajiib, inaad qabatid mogta been abuurka.
Waxaa tiri dumar
Adaa lagaa rabaa.
may Waxaan may Anaa ku saxaya, anaa ku saxay.
Maya, okay.
May, hold on, walaal.
Anaa ku saxayo.
Waxay
Waan ku saxaya wax yar, please.
Okay.
May, may, may. Waxaan rabaa meesha intaada isixin ka hor, horta ma iga haysaa inaan dhahay Caaisho waxba ma bari jirin?
In wuxuu ku weydiiyey Ajiib su'aal ah in dumarka waxbarashadooda. Waxaad ku tiri waxaan arkay baa tiri dumar badan oo xijaabo qabo oo socsocdo.
No, waxaan kaa rabaa, waxaan kaa rabaa. May, no, no, no.
Tuke.
May, may.
Aan dhamaysta wax yar. May, waan dhamaysana horta. Markaan dhamaysta i dhegeyso.
Okay.
Jawaabta iga celi.
Ma gelay, may. May,
Maya, hal mar ha hadasho, markay dhammaysato.
Cajiib, ma yeelaya walaal. Hadalka la bedelayo mar Cajiib, hadalka bedelayo ma
Waa qaban karnaa.
Dee walaal, horta ha diidin.
jecli.
Muran ma jira meesha Su'aalaha.
Mute gal walaal, marti baa tahay horta. Mute gal. Cajiib, mute-ka geli gabadha.
Suga, hal mar suga. Fiiri Cabdiraxmaan, laakiin haddaysan hadlin waxay qabta see ku ogaanaynaa?
Cajiib, waxaan rabaa ereyga hore inaan laga gudbin, ha ku noqoto meesha aan ku iri hadalkan meel ha lagu qoro ah aniga inaan dhahay Caaisho xadiis iyo aayad iyo qur'aan midna ma soo gudbin jirin. Meeshaan ku dhahay hadalka ay ku bilaawday waxay tiri waxaan ka saxayaa inuu Cabdiraxmaan yidhaahday Caaisho ma soo gudbin jirin axaadiista iyo tafsiirka qur'aanka. Intaa baan rabaa inay iga saxdo meesha aan ku iri.
Okay, halkaas haddaa ka gudubtid, bal ku soco.
Ma ka gudbay intaa waa inta ay
Ka gudub.
Anaa ku fahansiinaya.
ka saxayso. No, Cajiib, ilaa ay ka saxayso.
Meeshaa ku tiran ku fahansiinaya.
Maya, halkaas ka gudub, hore ugu soco marka.
Fiiri. Anaa ku
Macnaha su-aashaada u gudub, tusaalaha dhan naga dhaaf.
Okay, haye. Wuxuu yiri dumarka Haa, sug marka. Dumarka wuxuu yiri waxaan arkay dumar badan oo qabuu yiri xijaabo oo dhahaya diin baan faafinaynaa. Aniga meelay ka keeneen ma garanayo, diin ay faafinayaanna yacnaha loogumaba tirigelin dumar. Adiga Ajiib su-aal baad weydiiso, waxaa tiri Caaisho ayay ka keeneen ma la dhihi karaa? No buu ku dhahay. Ma beentayba? Sax, ka gudubtaa ayada haddana.
May, kuma dhihin walaal, been abuur weeyaan. Hold on, hold on. Wax yar.
Su-aashaada maxay tahay marka?
Waxaan waa la Waxaan waa la duubayaa, ma ogoli been abuur, waan qabanayaa.
Su-aashaada maxay tahay? Fiiri. Maya, horta halaa rabnaa Halaa rabnaa inaan weydiino.
Barteeda ku celinaya. What is the question ee rabta ayada?
Maya, sug, hal mar, hal mar.
Maaha tafaasiil uu yiri ay tiri maaha. Su'aal baa laga rabaa.
Cabdiraxmaan u kaadi. Cabdiraxmaan u kaadi. Adoona analyze ku samaynin hadalkaynii, su-aashaasi su-aashaasaan qabaa maxay tahay ma oga saas mana oran kartaa adoo madsan, Mrs Queen aba?
Okay, haa, aniga laba su-aalood oo kala qabaa, maadaama su-aashaas wiilka uu diiday. Wuxuu yiri dumarka Soomaaliyeed waxaa loogu tiragalay inayna wax baranin, inayna yacnaha jusca ma dhaafin. Taa qalad weeyaan, diintaana sheegaysa dumarka in wax
Walaal, aniga isax kuma dhihin. Cajiib, gabadhan khalad weeyaan maaha. Su'aal ma qabtaa gabadhan walaal?
Su-aal maxay tahay? Su-aashaa qabta maxay tahay adoo madsan, Mrs Queen?
Waxaan su-aashan qaba waxay tahay dumarka Soomaaliyeed in wax la baro inay fasti tahay, diiniyana ay tahay. Halkuu asaga ka keenay dumarka Soomaaliyeed wax ma baran karaanoo wax ma samaysan karaan.
Waa mahadsantahay.
Taa asaga inuu nooga jawaabo.
Waa tahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Su'aal.
Halkee ka keeneen dumarka Soomaaliyeed aad tiri waxba ma baran karaan? Halkeed ka keentay? Halkaasaan ka raacay.
Hadalka aan dhahay waxa weeyaan, waxaa habboon inay gabadha jirto ay nolol wanaagsan adduun iyo aakhire ay hesho. Waxaa u habboon inaanay gabadha waxba baran, shaqaysanin, lacagna aysan helin, si ay nolol wanaagsan ay ugu noolaato. Marka maaha halkeed ka keentay, waxaanu ka keenaynaa dhaqankeennii hore.
Wuxuu ahaa in gabadha ninka uu mas-uul ka yahay, maadaama waxa uu mas-uul uga yahay ay tahay wax allaale waxay u baahnayd inuu miiska soo saaro. There is no need of a woman to go to work. That's where I'm coming from. Why would you have to go to work and show your sii socod soo socodka? Why would I have to naagtaada nin kale uu amri karaa? So that's where I'm coming from, walaal.
Okay.
Su'aalaha ugu ekaa insha Allah.
Aad aad umahadsan tahay. Qof kasta su-aasha hore uga gudub, waxba details abana bixin, een hore uga gudub. Soo dhawow, Sterling.
Waan dhawaay. Bismillahi raxmaan raxiim. Rabbi shrax li sadri. Waan idin salaam, walaalayaal.
Waan kaa qaadna walaal, soo dhawow.
Waxbaan rabaa inaan dhaho marka hore. Waxaa tiri waalidka caruurtooda faa'iido kuma laha, sax mise khalad?
Su-aashaad i weydiiya.
Maya, waxaan rabaa hadhow isaadan igu qabsan intaa ma tiri mise maad oran?
Waalidka waxaan idhi anaa faa'iido ku qaba.
Okay, su-aasheedu waxay tahay markaa, waay a loo dhalayaa 28 ilmood oo afar dumara loo guursanaya haddii aan caruurtii waalidka aysan faa'iido ku qabin?
Good question weeyaan. Su-aal fiican, masha Allah, very good question. Waxaa loo dhalayaa sideedda toddobada caruura. Aniga gabadha Soomaaliya toddoba caruur ka badan xoogaa way iska yaro culus tahay. Bodily damage baa ku dhacaya inta badan oo culaysyo badan baa ku imaanaya. Laakiin waxaan jeclahay gabadha inay 40 years ama 38 years ay ku dhammayso toddobada ciyaara dhalidooda ay ku dhammayso, si ay retirement fiican ay u qaadato nolosheeda inta ka harsan ay retirement fiican u gasho.
Su-aashayda iiga jawaab. I wanna answer.
Ma kasoo bixi kartid mute-ka intaa hadlaayo.
Okay, ku soco, ku soco, Cabdiraxmaan.
So gabadha marka toddoba ciyaala markay noo dhasho, waxay noqonayaan inuu ninkani ay ku aftirsanayaan, ninkan ay ugu aftirsanayaan inay yihiin ilmo islaam ah oo nidaamkii loogu talagalay in Ilaahay lagu caabudo ay kusoo baxaan. Toddobada ciyaala times three, times four, 28 ciyaala ninkani uu mas-uul ka noqdo. Hadday ka dhimato markaa toddoba kale uu ku daro oo ay noqonayaan markaa 35 ciyaala ay noo noqonayaan.
Faa'iidadii weli maan fahmin.
Waalidka faa'iido kuma qabo ciyaalka, walaal.
Maxaa loo dhalayaa?
Waaya loo dhalayaa intaasoo ilmood?
Islaamkaan ku badinaynaa.
Okay.
Okay. Ma aaminsan tahay hooyo wax baratay in ay ilmaheeda caawin karto in ka badan hooyo aan wax baran? Ma aaminsan tahay?
Hooyada wax baratay iyo hooyada aan wax baran ciyaalkooda iskuul iyo dugsiya aadaan. Their education is useless. I don't care their education.
Waxaa jira example ma kusoo qaadan karaa?
But yeah.
Waxaa jira, walaalo, inan waxaa jirta caruur laga qaatay ayadoo dhex taagan oo caruurtii dhex taagan ba agency wareysanayaan caruurtii. Hooyadana ma oga waxa la ilmaha la dhahayo. Hooyadaasaytoole marka haddii ay wax baran lahayd, ma isleedahay ilmaheeday difaaci lahayd, ninkeedana waxbay u tari lahayd oo hooyo wacan buu caruurtii u doortay?
Maya, mar ma hooyo ilmo lagama qaato unless aysan asaga ilmaha ka qaadanin. Marka aabba ilmo laga qaataa, welina ma arkin aabbayaal haba yaraadaan, mid iyo laba waa la sheegaa oo ilmaha islaanta iyadoo ay wada haystaan in laga qaado. Marka ilmaha ugu badan oo ugu fiican waa ilmaha aabbaha keligiis haysto, dowladna ma qaadato. Aabbe ilmo keligiis haystay, single father loo yaqaanana ma jiraan. Marka aqoon iyo aqoon darraba ilmahan ilmahadaba ma ahayn marka hore, kuguma aftirsanin, in lagaa qaatana waa qalad. Maba aha dad aqoon
Okay, aan ku raaco ilmaha ilmahaygi maysana saa rabtaan kuu yeelayaa, maadaama aynu doodaynin, factsa ka wada hadlayna ani adig, sax? I will respect you, right? Ilmaha ninkaa dhalay inantiibaa haysay, maadaama aad tiri in hooyada guriga ha joogto oo aabbaha soo shaqeeyo. Inantaa ilmaheeda meel bay ku cayaarsiinaysay, agency baa u imaaday oo wareystay. Hooyadaas ma aysan fahmin xataa in ilmihii ayadoo taagan ay laga hoos qaadanayo. Marka waxaan ku leeyahay, hooyo wax baratay hadday hooyadaas ahaan lahayd, ilmaha ninkaa uu dhalay oo aabbaha leeyahay soo umay soo difaacdeen?
Good question, walaal.
Oo asaga ninkii wax ma tarteen?
Mar labaad. Sterling, su-aalahaada aad bay u fiican yihiin. Mute gal, walaal. Su-aalahaada aad bay wanaagsan yihiin, si degan waad noo weydiinaysaa.
Gabdhihii inta hadlayna adaa ugu sharaf badan inta hadalkaada u yahay. Now, aqoonta kuma xirna inay gabadhani ay fahanto. Waa luuqad baa la yidhahdaa, luuqadna aqoon ma ahan, maadaama luuqadda aysan fahmin.